Xukuumad ahaan iyo asluub ahaan ninkii dhintay in nala ku aaso, dowladdana lagu aaso, magtiisana dowladdu ay bixiso. Wiilkaa magtiisana dowladdu diyaar bay la tahay, madaxweynuhuna waa ballan qaaday, khayr Allaha siiyo. Taliyihii xabsiga shaqadii baa laga fariisiiyey, shaqadana waxaa wadaya taliye xigeenka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 6dii bishii May baa waxaanu nimi meesha la yidhaahdo xabsiga Gaalkacyo. Ilaahay caafimaad iyo nabad ba nagu keenay. Waxaan u nimi maanta halkan oo aan muddoba hadda u joognay shaqo xabsiga aanu ka wadnay oo dardargelina, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ogaansho ah maxaabiista iyo askarta iyo kulliba sidii loo dardargelin lahaa. Kabacdina kiis baa ka dhacay xabsiga Gaalkacyo. Kiiska ka dhacayna wuxuu ahaa maxaabiista oo damcday in ay samayso, awalna dhowr beri cuntada diiday, kabacdina isku dayday in ay waxa weeye xoog ay iyadu isku muquniso ay ku baxsato. Nasiib wanaag arrintaas ciidanka asluubta iyo taliyayaashoodu aad baa looga hortegay. Halkaa isku dhici waxa ka yimi dhib baa ka yimi, ragna waa ku dhaawacmeen, ninna waa ku dhintay. Ninka dhintay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, eheladiisana sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dadka dhaawacnay waxaan leeyahay Ilaahay ha u booyadhayo. Arrintaas aad baa loogu guulaystay, ciidanka asluubtuna waa ku guulaysteen. Runtii hadday kiiskaasi dhacay, annagu waxaan isku daynay xukuumad ahaan iyo asluub ahaan ninkii dhintay in nala ku aaso, dowladdana lagu aaso, magtiisana dowladdu ay bixiso. Geed dheer iyo geed gaaban baanu u samaynay. Ilaa haddana weli ninkii wuxuu ku jiraa tallaagad. Waxaan leenahay marka tolka, wiilku waa ina ka dhintay, waana ina ku dhintay, Ilaahay samari imaahayna ka siiyo. Wiilkaas magtiisa dowladdaa qabta. Wiilkaasi meel fiican buu ku dhintay, xabsigii uu ku xirnaa buu ku dhintay, ciidanka asluubta haddii la kuro gacanta ku hayay buu ku dhintay. Ilaahay marka samir iyo imaahayna ka siiyo. Dadku waa la dhimanaya, laakiin maantay meel ka fiican uu ku dhiman lahaa ma jirto. Wiilkaas Allaha u naxariisto, wiilkayagii buu ahaa, maxbuus buu ahaa, waa jeclayn. Diyaarna waxaan u nahay dowladda iyo annaguba in aanu ninkaa magtiisii la bixiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Marka waxaan leenahay tolka, tolow wiilka inoo aasa, wiilkaa magtiisina dowladdu diyaar bay la tahay, madaxweynuhuna waa ballan qaaday, khayr Allaha siiyo. Aad iyo aad baana madaxweynaha ugu maaragtay hambalyeynaya sida uu u ballan qaaday iyo meesha uu ka istaagay xabsiga arrinta ka dhacday iyo wiilkaa marxuumka ah oo ku dhintay. Taa marka waxaan leenahay tolka, wiilka hala inoo aaso. Anugu waxaan halka u joogay intaas oo hadda beri wiilkaas sida aan u aasi lahayn, sidaan uga qayb qaadan lahayn, sidaanu magtiisana markaa u raadin lahayn oo aan u keeni lahayn. Annagu asluub ahaan qayb baa naga saaran inaanu wiilka magtiisa dowladda ka doonno, dowladda ka soo qaadno, ehelkii uu ka dhintayna aanu gaadhsiino. Diyaarna waa u nahay insha Allah bidmillaahi kariim, dowladduna diyaar bay u tahay. Marka tolow waxaan leenahay wiilka inoo aasa. Saakin waxaan soo booqday xabsigii ciidanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Meesha aad maxaabiista ku haysaan ma aha meel maxaabiistu ay ku jiri karto. Runtii xabsigan Gaalkacyo aad baa dhib weyn nooga haystaa. Waxa weeye waxaana aada u jecelnahay xukuumaddu inay usoo jeensato xabsiga Gaalkacyo. Xabsiga Gaalkacyo waxa weeye wuxuu u baahan yahay meeshaan meel ka habboon oo loo raro iyo dhisme dhismahan ka fiican maxaabiistana lagu qaban karo in loo sameeyo. Aad baan dowladda uga codsanaynaa haddaanu asluubnahay in xil layska saarona, dowladda iyo shacabka reer Gaalkacyood labadaba inay xil weyn iska saaraan baa loo baahan yahay. Xabsigan meeshaan in laga raro, xabsigaani meeshaani kuma habboona, magaaladii buu soo galay. Waxaa kaaga daran misana waxa weeye waa wuxuu sii noqday mar ka dambaysa inuu maaragtay biyo mareen buu sii noqday. Haddeer intii roobabka da'een caqabado badan baa ka yimi. Marka aad waxaan u jecelnahay arrintan dowladda iyo shacabka reer Gaalkacyood labaduba inay xil iska saaraan sidii xabsigan.
Meel kale loogu rari lahaa, xabsi maxaabiista Gaalkacyo la geliyona sidii loo heli lahaa. Ilaahay idankiina waxaan ka rajaynaynaa shaqadaasi inay inoo hirgeli doonto haddii Ilaahay idmo. Tan kale, saakay taliyihii xabsiga shaqadii baa laga fariisiiyey. Shaqadana waxaa wadaya taliye xigeenka baa shaqada sii wadaya inta arrimahaani si ay noqonayaan. Saakay sidaasaan u imi, sidaasaan rabaa insha Allah haddii Ilaahay idmo inaan ku wada shaqayno haddaynu asluub nahay. Wiilkana waxaan leenahay wiilka iyagii buu ahaa, waa nagu dhintay, waana naga dhintay. Ilaahayna samir iimaahayna ka siiyo. Aad iyo aad diyaar waxaan u nahay wiilkaas inaanu madaxa saarsanno haddii Ilaahay idmo, xukuumad ahaan iyo asluub ahaan. Gaashaanle Sare Aadan Nuur Qaal, waxaana shaqada sii wadaya taliye xigeenkiisii xabsiga, Gaashaanle Dhexe Xuseen Shirdoon Kite. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, inta hawshaani dhammaanayso shaqaduna saasay ku soconaysaa. Kitena waxaan leenahay insha Allah intii maaragtay Aadan uu ku maqan yahay, haddii la kuray shaqa joojinta, waxaa lagaa rabaa adigii ciidankaba inaa xil weyn iska saartaan shaqadii, siina laba jibaartaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii hadda dhacay inayn wax dambe Ilaahay inaan ku soo celin insha Allah bidmillah kariim. Waxaan aada u codsanayaa ciidanka iyo taliyayaashaba, maxaabiista wax kasta oo dhaca waxaa layna ka rabaa, war maxaabiista haloo waxa weye ha loo tartiibiyo. Waa ognahay nin raba inuu baxsado, nin raba inuu ku dhaafo, waan ognahay. Waxa weeye aan waxba kaa celinayn, haddaan xabad lagu celin wax kaloo celin karaaba ma jiraan. Laakiin waxaa layna ka rabaa 100% inaynu aad iyo aad intaynu u dhibrin karno aynu u dhibrino maxaabiistana, haddii Ilaahay kuu roon yahay u foojignaano sidii aynu uga taxadari lahayn inaan iyagana wax soo gaarin, innagana wax layna soo gaarin, dadkuna ayna ka baxsan. Laba waxa weeye shaqo aad iyo aad u adag baa haysaanin, shaqo aad iyo aad u adag oo ah qof aan aadan ka labiqsanayn oo mar ka jeensanayn oo habeen iyo maalin marna aad u saaran tahay haddii Ilaahay kuu tower, marna qolka uu ku jiro aad habeen iyo maalin ku waardiyeynayso. Waa aad bay shaqo u adag tahay. Ilaahay baana xaqii maaragtay gudi kara ciidanka iyo saraakiisha shaqada haysaba meel kasta xabsi ku yaallo oo Puntland ah. Aad ba iyo aad baan inii hambalyeynaya. Shaqadana waxa weeye sii laba jibaara insha Allah. Runtiina waxa aad u codsanaya oo weliba aan faraya xabsiyada, war maxaabiista intaynu waxa weeye ilaalin karno aan ilaalino insha Allah bidmillahi kariim. Intaynu ilaalin karno, intaynu ka taxadari karno aan ka taxadarno. Shaqada aanu halka u nimi waxaa noo soo diray taliyihii asluubta Puntland, Genaraal Saxardiid. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan leenahay taliye, shaqadii aan noo soo dirtay waa ku guda jirnaa, waana shaqaynaynaa insha Allah. Wixii warbixinana annaga iyo qolyihii haddii Ilahay kuu run yahay ahaa guddiga oo uu ugu horeeyey hoggaanka ciidanka asluubta, insha Allah iyadana waa ku keeni doonaa. Aad iyo aadna waxaan leenahay shaqada aad dardarta gelisay oo asluubta aad baan kugu hambalyeynaynaa generaale. Shaqadana waa sii laba jibaaraynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.